Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shir wadareedka golaha wasiirada oo soconayay muddo 2 maalin ah, laguna gorfeeyey howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobada shirka sida weyn looga hadlay ayaa ahaa dib u eegista dastuurka, amniga, xasilinta dalka, cadaaladda iyo garsoorka, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha kala duwan ee dowladda, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay-adaha dowladda, isla jaanqaadidda golaha, adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedka xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiirada la dardaarmay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay wada shaqeyn dhab ah si loo gaaro hiigsiga shacabka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya horumarsan.
Akhyaaray, maanta oo dhan warku wuxuu u badnaa, waxaa u badnaa waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, soo maaha? Waxay ku tusinaysaa institutionskeennu waxay isugu jiraan mid qabyo ah iyo mid aan waxba u bilownayn ayay isugu jiraan. Marka innagoo taas ku kalsoon, waxaan rabnaa wixii qabyaysana inaan qabyo tirno, wixii aan waxu bilownayn inaan waxu bilowno. Macnaheedu waxaa waaye habeen iyo maalin inaan shaqaynaa la rabaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa niyadda kor ha loo qaado. Soomaali baa tihiin, soomaalinimada iyo muslimnimada ku faana. Dalkan aad madaxu tihiin, karaamo iyo qiimo iyo sharaf ayaad leedihiin. Waxaan rajaynayaa innagoo walaalo ah oo isku tiim ah oo saaxiibo ah inaan dalkeenna gaadhsiino meeshii lasoo sahamiyey oo barwaaqo ah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.